Baaqan waxaan u dirayaa dadweynaha Gaarisa, inta xil hayso ama xil kore oo dowlad kore ha ahaato ama midda hoose ha ahaato. Haddana waxaan mid khaasa u dirahayaa Governor Nadiif, oo ah governorha u weyn Gaarisa County ama governorha kee ama hadda maanta ka taliyo. Waxaan rabnaa dhaqankan qoys baa wax laga tiri iyo nin hore oo hebel ree hebel ahaa dadkiisi baa la tiri iyo dhaqamada noocan inaan dabargoyn, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana ogolin, waxaa ma shaqaynaysa Gaariska, ma shaqaynayso. Ninka moodahaya wax kale inuu jirana waa intaa keli. Ninkii hore ree hebel buu qoray, kan ka dambeeyana waa ree hebel. Ree hebel haddii uu imaado ree hebel buu qori, ree hebelka kalena way tagahayaan. Horta shaqada aan rabno inaan dhammayno middaa weeye. Ninkii hor u sameeyey kan gadaal u samayn doonana taasaan uga digaynaa. Mana dhacayso, wax aan la aqbali karin weeye, waa wax ceebe, waa arrin fool xun. Ninkii hore aan tiri dadkiisa, ninkan haddaad tirta dadkan kuwo kalena waad qori rabtaa. Kuwan ku jira adoo u daysa soo kama fiicno. Dadkii ma kala aha, dadkii waa walaal. Ree hebel iyo ree hebel waa dad walaal eh, waa dad isla joogo, islama hurahayo, dad ishuri ma aha. Marka waxaan u diraynaa baaqan Governor Nadiif arrintaa inuu ka waantoobo. Asaga keli ma aha, kan soo socda inuu ka waantoobo, midka kale kusii xigay inuu ka waantoobo. Arrimahan qabiil bay isku bedeli, waa arrin fool xun. Arrintaa ayada ma jeclin, ma aana jeclaysanin. Haddana waxaan u sheegaynaa dadweynaha waa dadweyne reer Gaarise, waa dad xaq leh, dadka xaqooda in lagu tunto arrintaa ayada waa uga digaynaa. Wejiyo xun oo fool xun oo dambena way yeelan doontaa, cawaaqibna way leedahay. Arrintaa in laga waantoobo, haddii wax la maqlahaya maanta, arrintaa in laga waantoobo. Dadka ku dhowdhow ee la talinhaya governorha inay arrintaa ay kala taliyaan yaan ka codsanaynaa. Waa u reer Gaaris, dadkan ma kala aha, meel looma kala guurahayo. Street in la isku eryado oo dhaarowba boliis la isku fiijisto oo muxuu ahay la isdhagaxyeeyana wax aqli ma aha. Dadkanna marna kama baaqsan doonaan xaqooda inay raadiyaan, maalin walbana inay imaadaan kama baaqsan doonaan, maalin walbana streetka imaan hayaan, la isma fiijisan doono, 5tan sano la isma fiijisanhayo. Waxaan leeyahay ka dhib yarayso, dhibaato badan oo daba dheer yay keenin arrintan. Governorha ha ka waantoobo, dadkiisa ha ku celiyo. Dadkan asagaa governor u wada asagay adeecsan yihiin, governornimadiisaa la aqoonsan yahay. Waa intii soo dooratay dadkan, hal qof kale oo meel kale ka imaada kuma jiro, waa intii soo dooratay. Marka rejiimka haddii uu dadkiisa ku soo laabto cawaaqib xumaa laga dhaxlaa. Waxaan leenahay arrintaa ayada ha ka waantoobo governorha, kuwa dambe imaan doonaanna yaysan ku dhaqaaqin. Arrintaana waan dabatiri rabnaa, inaan daba tirna waa waxaan meesha u taaganna maanta. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.